Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno agtarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaynu kaga hadli doonaa agtarada Priyanka Chopra oo ka mid ah agtarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka iyo tan Hollywoodka ee dalkaasi Mareykanka. Haddaba agtaradan Priyanka Chopra ayaa waxaa lagu soo eedeynayaa in ay dhul boobtay sharci darraa oo dadkii lahaana ay ka dafirtay, awoodna u adeegsatay, ugu dambeynna dhulkaasi ay dhisatay. Haddaba Priyanka Chopra dadka dacwadda ka gudbiyay waxa ay haystaan waraaqada sharciga amaba waxa loo yaqaano sabroloogada dhulka lahaanshaha caddaynaysa. Haddaba Priyanka Chopra ayaa waxa ay qaadatay amaba ay ku darsatay xafiis keeda ay ka howlgasho oo ku yaala magaalada Mumbai oo ay ku darsatay dhul zaa'id ah. Haddaba boobkan dhulka ah oo ay ku dhaqantay agtaradan caanka ee Priyanka Chopra ayaa waxaa kasoo horjeestay qoyskii dhulka laga boobay, ugu dambeynna waxa ay ka gudbiyeen dacwad ka dhana. Waxaa la sheegay in xafiiskan ay ku shaqeyso agtaradan caanka marka ay timaado magaalada Mumbai ay dib u habeyn amaba dib u dhisid ay ku sameynaysay, kadibna ay ku durugtay dadka dacweynaya dhul ay lahaayeen oo bannaanaa oo ay xafiiskeeda ku kororsatay. Haddaba eedeymahan loo soo jeedinayo agtaradan caanka ee Priyanka Chopra iyo dhulkan ay boobtay oo sharci darrada ah, dadkii lahaana ay maxkamadda geeyeen dacwad iyo waraaqadihii caddeynayay in dhulkaasi iyagu ay leeyihiin, ayaa waxaa laga warsugayaa in maxkamadda waraaqda dacwadda ah oo looga yeeray ay ka jawaabto amaba la timaado caddeymo ah in ay leedahay dhulkaasi ay dhisatay iyo cabirka uu la egyahay. Haddaba agtaradan keliya ma ahan ee agtaro badan ayaa ku maquuniya dadka saboolka ee ku dhaqan magaalada Mumbai ee gobolka Maharashtra ee dalkaasi India, iyaga oo u awood sheegta kiis kasta oo ay isku qabtaanna maxkamadda ku maquuniya, ugu dambeynna kaga guuleysta. Haddaba agtaradan dhulka dadkii lahaa dhisatay, awoodna hore ugu isticmaashay, kadibna dacwadda laga furay gobolka Maharashtra ee ay ku taallo magaalada Mumbai oo xarunta u ah agtarada ka howlgala shirkadaha kala duwan ee dalkaasi Hindiya marka ay usoo gudbaan dhanka Bollywoodka, waxaa laga warsugayaa maxkamadda iyo dacwaddan loo haysto Priyanka Chopra oo ah dhulbo sharci darro ah oo aysan haba yaraatee wax waraaqa u haysan. Haddii kiiskaasi lagu helo Priyanka Chopra, waxaa la sheegayaa in maxkamaddu ay ka celin doonto dhulkaasi ay dhisatay agtaradan Priyanka Chopra, lagana qaadi doono lacaga ganaaxa oo ah sharci darrada ay ku dhisatay oo ay ku maquunisay dadkii masaakiinta ahaa ee iska lahaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu sugnaaba waxa ay noqon doontaa kiiskan markii ay maxkamadda gobolkaasi Maharashtra ay qaado iyo wixii natiija oo kasoo baxa. Intaas ayaanu barnaamijkii kusoo gabagabeynayna. Halka aad ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo aalaaba aad ka dhaataan barnaamijyada arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanayso like saar, kadibna subscribe ku qabo Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi iyagoo update ay kuugu soo dhacaan. Fikirka aad ka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee afkaartiina loogu talagalay ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamid ku kulmayno, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.